Minnesota ima nabadba? Reer Minnesota, shacab iyo madaxba, dhallinyaro iyo waayeel, Soomaali iyo martida kaleba, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayntii waxaan idinkugu hambalyaynayaa munaasabadda 64aad ee ka soo wareegtay maalmihii ay dalkeenna iyo dadkeenna xornimada qaateen, kana qaateen gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waa maalmo mug iyo miisaan culus ku leh taariikhdeenna oo ku suntan halgan ummadeed iyo midnimo Soomaaliyeed. Waa maalmo aan xasuusanayno geesinimada iyo nafhurka halyeeyadii Soomaaliyeed ee udubdhaxaadka u ahaa hayaankii guulaystay ee lagu baadigoobayay xornimada, midnimada iyo dowladnimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa maalmo aad u xiiso badan oo aan xusuusanayno sooyaalka, annaga oo isha ku hayna mustaqbalka iyo himilooyinka halyeeyadii guushan u soo horseeday qarannimadeenna. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa sida mugga iyo milgaha leh ee aad carruur iyo ciroolaba sanad walba oo Ilaahay keeno aad ugu soo baxdaan xuska maalmaha taariikhiga ah ee xiisaha iyo xamaasadda leh. Waxaan ku indhadoogsaday oo iga farxiyey sida muunadda leh ee aad munaasabaddan ugu soo bandhigteen hiddaheenna iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed suuban. Waxa aan maantay halkan ku arkay waa madxaf iyo bandhig nagu xidhaya dalkeenna iyo dadkeenna, cashar dhaqameedna u ah carruurteenna iyo bulshooyinkiinna kale idinkula nool dalka Maraykanka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan dareen gaar ah ay ii yeelatay inaan maanta idinkala soo qayb galo farxadda dabaaldegga iyo munaasabaddan taariikhiga ah ee mugga iyo muunadda leh. Waxaan mahadinayaa guddiga iyo ay hormuudka u yihiin Maxamed Faarax iyo Xukun Dabad. Guddiga ay hormuudka u yihiin Maxamed Faarax iyo Xukun ee isu xilqaamay inay sanad kasta soo agaasimaan xuska munaasabaddan meeqaamka sarraysa ee aan ugu dabaaldegayno xornimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinayaa sida aad isugu duuban tihiin reer Minnesota. Ma jirto meel sidan looga dabaaldego xorniyadda Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin inaad isku duuban tihiin. Waad ku mahadsantihiin inaad uliya diirkeed tihiin. Waxaadna dhanka horumarka horyaal uga tihiin qurbajoogta Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogto haddii aad reer Minnesota tihiin. Reer Minnesota, dunida waxaad barteen dadnimada jinsiga Soomaaliyeed, sharafta ummadda Soomaaliyeed. Reer Minnesota waxaad tusaale nool u tihiin kartida iyo howlkarnimada bulshadeenna. Reer Minnesota waxaad caalamka tusteen libinta iyo guulaha ay dadkeennu dunida ka soo hoyn karaan haddii ay helaan fursado si hufan loogu tartamo.
Khayre, Khayre, Khayre.
Reer Minnesota oo ay ugu horeeyaan Jamaal iyo Hodon iyo Ilhaan iyo intooda kale, waxaan idinku ammaanayaa wacdaraha aad ka dhigteen dalkan iyo sida aad Uga dhex muuqataan siyaasadda dalkan, dhaqaalaha dalkan, ganacsiga dalkan iyo guud ahaan bulshada Maraykanka sidaad uga muuqataan. Ma jirto meel kale oo ay Soomaali dalka dibaddiisa uga muuqato sida aad u muuqataan, waana ku mahadsantihiin. Waxaan idinku boorinayaa inaad sii laba jibbaartaan dadaalkiinna si aad u sii kordhisaan sharafta iyo macnaha ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waxaan sidoo kale aad idinkugu ammaanayaa, haddii aad tihiin reer Minnesota, dadaalka weyn ee aad ka qaadateen samata bixinta bulshadeenna. Biilasha aad halkan ka dirtaan oo aad u dirtaan qoysaskiinna ma aha inay qoysas keliya quudiyaan, waxay sidoo kale yihiin ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha Soomaaliyeed, waana mahadsantihiin. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Mas-uuliyad wadareed ayaa naga saaran kulligeen dibidhiska dalka Soomaaliyeed, dowladnimadeeda, samata bixinta ummaddeenna. Dadka reer Minnesota oo kartida, aqoonta, xirfadda iyo ammaanada leh ee dalkan macnaha ku leh ee macnaha ku yeeshay, kulligiin Soomaaliya ayaa laydinka rabaa inaad ku soo laabataan si aad dalkiina dib ugu dhistaan, haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii aad tahay dhakhtar halkan wax ku bartay, haddii aad tahay ganacsade, haddii aad tahay injineer, haddii aad tahay macallin, haddii aad tahay qareen iyo haddii aad leedahay xirfad kasta oo aad halkan joogto, caqligaaga iyo cududaada iyo cilmigaada waxaa looga baahan yahay dalkii Soomaaliyeed, waana laydinka sugayaa dalka si aad dib igu dhistaan. Inta aanan hadalkayga soo gebagabayn, reer Minnesota, ugu dambayntii waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan halkan Ilhaan uga jeediyo ammaan iyo bogaadin. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo magaca Soomaaliya qalin dahab ah ku qortay diiwaanka taariikhda Maraykanka iyo guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed magaceeda kor u qaaday. Waxaan leeyahay in adigoo soo galooti ahaa, gabar madow ahaa, muslin ahaa, hooyo ahaa, inaad dalkan dunida ugu xoogga iyo dhaqaalaha badan aad xildhibaan ka noqoto waa hiigsi fog, waa karti aan la heli karin, waana kugu hambalyaynaynaa haddii aan Soomaali nahay. Xildhibaan Ilhaan waxaan ku bogaadinayaa sida ay u bishay magaca Soomaaliya, magaca Afrikaanta iyo magaca Muslimiinta meel walba oo ay joogaan. Ilhaan waxay kaalin weyn ka qaadatay qurxinta sawirka ay dunidu ka haysato dadka Soomaaliyeed. Magaca iyo sharafta Soomaaliya waxay u soo haysay macno weyn. Meel walba oo aan madaxda caalamka kula kulanno, waxay nagala hadlaan kartida iyo sharafta Ilhaan. Xildhibaan Ilhaan waxay astaan u tahay kartida, karaanka hoggaamineed ee haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa gabar Soomaaliyeed sida gabdhaha Soomaaliyeed lagu yaqaan oo birlab ah, oo ay tahay inaan ku faanno inaan wadaagno jinsiga Soomaaliyeed. Maadaama aan marti idiin ahay oo aan idiin imid maanta, Soomaaliyay, waxaan rabaa inaan idiin sheego: qadiyadda Ilhaan ma aha qadiyad Ilhaan, ma aha qadiyad Minnesota, ma aha qadiyad reer Maraykan. Qadiyadda Ilhaan waa qadiyad Soomaaliyeed. Guusha Ilhaan waa guusha Soomaaliyeed, waxayna noo ximbaarsan tahay macno weyn. Aniga oo ku hadlaaya magaca dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan, Waxaan idinka codsanayaa inaad hiil iyo hool la garab istaagtaan, ku taageertaan codkiinna, dariskiinna, saaxiibbadiin, cid walba ood garanaysaanna aad u sheegtaan inay soo baxaan si ay Ilhaan ugu codeeyaan, albaab walbana aad u garaacdaan sidii dib loogu dooran lahaa. Reer Minnesota waxaan leenahay gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Ballanteennu waa maxay? Ballanteennu waa inaad garab iyo gaashaan u noqotaan Xildhibaan Ilhaan oo aad mar kale dibi doorataan idinkoo isku duuban oo ul iyo diira. Mar kale mahadsanidin reer Minnesota, dadkii Soomaalida qurxiyey, dhigay xafladdii ugu qurxaneed, sameeyey dabaaldeggii xorriyadda ugu wanaagsaneed ee ka dhacay dalka iyo dunida meel walbaad joogtaan. Mar kale mahadsanidin, Allah idin barakeeyo. Soomaaliya ha noolaato.